Ahayd oo joogtada ahayd oo iskaashigu noogu weliba arrimaha amniga aanu iskaashi ka lahayn, guud ahaan argagixisada, hadday tahay kuwa magaalooyinka jooga iyo hadday tahay kuwa furimaha dagaalka aan isku hor fadhino, iskaashi buuxa baanu ka lahayn, iska warqab joogtaa baanu ka lahayn, taakulayn baanu ka lahayn. Munaasabadani marka waxay ka mid tahay raashin kooban iyo shidaal kooban oo aan ugu talagalnay ciidamada furinta hore fadhiya, jiidda hore fadhiya oo dhammaantayo difaaca ugu jira shacabkooda, inaanu haddii Ilaahay kuu ron yahay aanu taakuladii joogtada ahayd la garab istaagno hiil iyo hooba. Dhammaanna shacabka iyo madaxda maamulada Galmudug iyo Puntland waxaan uga mahadcelinayaa guud ahaantood sida ay uga go'an tahay la dagaalanka argagixisada baan uga mahad celinayaa. Waa intaas waan ugula sii dhowaanaa, waana guulaysanaynaa insha Allahu tacaala. Khawaarijta waa ka guulaysanaynaa iyo arxanlaawayaasha. Intaa waxaan ku darayaa oo fariin ah, nimankii waa la weeraray, meelo badan baa laga weeraray, Matabaan iyo dhulkaasoo dhan waa laga soo saaray, ayagoo firxada ay dhulka marayaan. Waxaa weeye firxadkaas ha laga qaniimaysto. Firxadkaas hadda qaar baa xirxiran oo aan haynaa, qaar kalena waa soo socdaan. Waa firxad qoryaha iyo ka qaata, ha la qabqabto, ha la soo dhoweeyo insha Allahu tacaala. Guushu waa dhowdahay. Waxaan idinku baraarujinayaa oo si joogta aan idinkugu baraarujinayaa guud ahaan shacabka labada gobol oo Puntland iyo Galmudug in ay si wada jir ah oo midaysan dadkaa firxadka ah isaga xogsiiyaan oo u qabqabtaan. Intaasaan idinkula dardaarmayaa oo fariintayda maanta ay tahay.